Fadhiga ay maanta isugu yimaadeen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha aqalkaasi Baashe Maxamed Faarax, oo ay ka soo xaadireen 70 mudan oo ka tirsan aqalkaasi, ayaa waxaa saaka la horkeenay mooshin ay ku seexan yihiin xildhibaano tiro badan. Mooshinkan uu ku qotamay wax kabedel lagu sameynayo xeerka boosaha iyo isgaarsiinta xeer lambar 50/2011, oo ay qayb ka ahayd kootadii horey loogu xidhay keenista internetka shirkadaha Somcable oo ka howlgala Somaliland. Waxaana mooshinkaasi ku wargeliyey mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Waxaana xildhibaanada halkaasi sharaxaad waafiya oo ku salaysan mooshinkani ka siiyey xildhibaan Siciid Maxamed Siraadle oo ka qayb ahaa xildhibaanada ku seexan mooshinkani.
Inay dhiirigeliso wasaaraddu habsami ugu isticmaalka suuqa xorta ah adeegga isgaadhsiinta internetka iyo adeegyada kale ee isgaadhsiinta, oo uu ku jiro nidaamka xadhkaha cable-ka ee fiber optic, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo shirkadaha isgaadhsiinta ee waddaniga ah in loo fasaxo inay si aan kala faquuq lahayn u maalgashan karaan, keeni karaan, sii dhex marin karaan, ka sii gudbin karaan, kuna fidin karaan. Xildhibaanada anigoo kaga wakiila iisoo igmaday, waxaan soo jeedinayaa in cod toos loo geliyo. Waad mahadsantahay.
Waxaana xeerkaasi wax kabeddelka lagu sameynayay halkaasi xildhibaanada ku hor akhriyey xogyaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Waxaa laga saarayaa oo laga tirtirayaa qodobka saddexaad, farqadiisa sagaalaad, 18aad, 20aad iyo 21aad. Markaa saddexdaa farqadood waa inoo qoray, kuwaas waa laga saarayaa. Qodobka labaad, qodobka saddexaad xarafkiisa 17aad ee xeerka boosaha iyo isgaarsiinta 50/2020 iyo 11kii waxay u qoran tahay sidan, sidana waa la bedelay 17ka. Farqada ugu dambaysana waxa weeyaan in qodobka saddexaad xarafka 18 cusub, iyada farqada waa lagu soo kordhiyey xarafka 18aad, waxaana u dhigmaysaa iyadu sidan: Xeerka isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigaya waxba kama jiraan ruqsadda heshiis ama qoraal cid gaar ah la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaarsiinta noocyada kala duwan, kaasoo noqonaya kooto monopoly, kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad sida uu qeexayo suuqa xorta, free market, qodobkiisa 11aad.
Isla fadhigaas ayay xildhibaanada cod gacantaaga waxa ay ku meelmariyeen xeerkaasi wax kabeddelka lagu sameynayey xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta ee xeer lambar 50/2011, iyadoo mudane ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen xeerkaasi, iyadoona hal mudane uu diiday halka mid kalena uu ka aamusay, guddoomiyuhuna aanu codaynin. Waxaana sidaasi ku dhaqan galay xeerka wax kabeddelka lagu sameynayey xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland ee xeer lambar 50/2011.
Xeerka qodobka koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaa oggolaaday 68 xildhibaan. Xildhibaan waa diiday, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu xeerku wax beddelay kaabisu saasay ansax ku tahay.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.